Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad oga baratay barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan inii hayaa shirkii Garoowe hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka waa okay mo asxaabay? Codka ka sheekeeya, codka ka sheekeeya, codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim meel walba aad joogtiin, muslimiinta caalamka oo dhan meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuba Axmed Liibaan LLBB, soo dhowow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli hada asxaabe, samboor samboora iska jire. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan ii hayaa weli shirki Garoowe jahwareer ayaa ka jira. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo ilaa hadda Garoowe ku maqan. Xaaladdu dowladdu tanaasul badanay sameysay, laakiin dadku maamul goboleedyada ujeedo kale iyo. Ramadaanu kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Liibaan, dhammaantiin ramadaanu kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Codka waa okay, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabi, videoga noo share gareeya. Weli xalay saqdii dhexe saxuurta waqtigii ahayd shirki loo fadhiyey layskugu soo noqday saaki. Weli dowladda Soomaaliya tanaasul badan in maamul goboleedyada laga wargeliyo waqtiga doorashada, shirkii wasiirada ay go-aan ku gaareen waqtiga doorashada iyo muddo kororsigii dooday ka keeneen, waxyaabahaasoo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Subeer. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Khaalid Xaaji oo kuu jeedaa, walaashay macaanto. Ramadaanu kariim. Liibaan, dhammaantiin waxaan ka codsanaya videoga share garaysiin. Weli dowladdii tanaasul iyo waxay wadaa iyo in dalka loo shaqeeyo. Maamul goboleedyadana waa iska ogtihiin, niman weli danleeya. Caqabadda ugu weyneed oo ilaa waagii taagneed waxay ahayd madaxweynaha Xaaf ee Galmudug oo ay dowladda ku qancisay inuu waktigiisii dhammaaday oo meeshaan iskaga tago. Sidaasay tahayna uu ka diiday dowladdii. Calaykum assalaam. Maasha Allah, Suxif, waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Madaxweynaha Xaaf waxaa lagu qanciyey in hal sano uu muddo kororsi ku darsado. Waxaan codsanayaa marka asxaabteyda videoga noo share gareeya. Ilaa xalay ilaa saakay ismariwaaga dhex taagan dowladdu waxay tahay madaxweynaha Xaaf oo markii hore caqabad ku ahaa shirka, rabay in muddo 3 sano ah oo mandatekii Ahlu Sunna iyo isaga weli caqabadii sidaas ayay u taagneyd. Waxaa laysku afgartay in Xaaf hal sano loogu daro oo madaxdii dowladda, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay maamulayaan. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you. Qof walba commentigiina waan akhri doonaa. Waa mahadsantahay, thank you. Marka markii laga soo gudbay in Xaaf hal sano lagu qanciyey, laakiin Xaaf iyo nimankii Ahlu Sunna waxay sheegteen in 3 sano mandatekii Jabuuti looga bilaabo, laakiin dowladdu waxay garatay in weli tanaasul ama dulqaad dowladdu ay samayso in dhammaantood hal sano loogu daro oo halkaas sano Iyo sanadkan inta ka dhiman 6daas bilood ay wadaan maamulkaas oo ka bacdiina doorasho xora ah. Waa mahadsan tahay tankiyo Cawad, qofka ugu horreeyaan soo qabanayaa tahay, waana mahadsan tahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaasana loogu daray Xaaf. Xaaf markii loogu darayna, Xaaf iyo nimankii Ahlusunna la xiriiray weli way diidan yihiin Xaaf, laakiin halkii sano inuu qaatay weli laysma afgaran, laakiin halkaas sana lagu qanciyey oo maamul goboleedyadii saaxiibada lahaa ay ku qanciyeen inuu Xaaf halkaas sana qaato. Xamaada waa kuu jeedaa walaalkii macaani. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid Ramadaanu kariim. Xaaf markii halkaasana lagu qanciyey, maamul goboleedyadii iyo kana sidoo kale shuruudo adagay la yimaadeen, waxyaaba badan ay dowladda ag dhigeen, in muddo kororsiga dowladda ay diideen, in shirkii wasiirada oo maalin dhoweyd ay ansixiyeen ay yidhahdeen waxba kama jiraan. Intaasoo dhan dowladdu dulqaad ayay meesha ku joogtay oo waa u dulqaadanaysay oo wax walba waa micnaha waa dowladdii. Carruurtaada haddii markaa hanaaqdana xaaladdu waa la dejiyaa. Marka dowladdu aad ayay u dadaashay, wax badan oo isheeg la taaban karo ayay dowladdu ay shir dulqaad badan in dowladda looga dambeeyo. Waxaasoo dhan nimankan ma dhegaysanayaan, inay dowladdu keliya iyakay u taliyaan oo iyaka warkooda dowladdu ay maqlaan ayay ilaa hadda ku adkaysanayaan. Laakiin dowladdu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Ramadaanu kariim, waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ini siiyo. Dulqaad badanaa samayseen, wax badan ayaa samayseen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco iyo Sharmaake, soo dhowaada. Waxaan rabaa marka asxaabtayda, ninkan walaalkeeya isoo wuxuu yiri qadkana ma waa ka xun yaa umalaynaya. Cabaas, Cabaasoo qadkaa kaa xunaa umalaynaya, mar kalaan kugu soo celinayaa. Cabaas anaa xogaye isoo wuxuu leeyahay maaqan Garow muu jooga. Ramadaanu kariim dhammaantiin. Marka shirkaas Garowe xaaladiisa halkaas ayay maraysay. Dadkuna waa waxay u dhega taagan yihiin, laakiin dowladdu waxay ansixisay in maamulkaas Galmudug hal sano la siiyo iyo sanadkan inta ka dhiman. Xaaf laakiin waa diidan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Mawlid. Laakiin maamul goboleedyadu iyaku weli dowladdu waa ku dhegan yihiin waxyaabo badan. Dowladdu dhan waxay yidhahdeen warkiina waxba kama jiraan, warkeenna waa in la yeelo. Dalka dowladdaa ka talisa, dowladdaa warkeeda soconaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmo, kaamirada kuma dalbana, adigoo mahadsan, kaamirada ka bax, mar kale soo gal. Walaalkay qadkaa isagana ka xun yiri xoogaa inii hayaa isoo qabo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Raxmo abaayo, kaamirada kuma dalbana, kaamirada soo dalbo. Bilan Xaaji og salaam walaashay macaanto. Marka dowladdu waxaa moodaa inay dulqaad badan iyo dadaal badan ay ku bixinayso sidii dalku uu nabad u noqon lahaa oo laisku tanaasuli lahaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin. Maamul goboleedyada marka xaaladoodu sidaas ayay ahayd. Xaaf hal sana ayaa loogu daray. Maamul goboleedyadii kale iyaka weli wax badan ay diidan yihiin. Dowladdii may dowladdu iyaka dalku ma iyaka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ma iska tago hadda haddii ay iyaku rabaan dalku inay saasoo dhan u maamulaan. Dowladdu waa in waxa ay soo jeedo looga dambeeya, miyaysan ahayn? Dadkay daawanayaan la hadlaa oo dowladnimada raba. Dowladdu iyadaa dalka u talisa, waxa ay tiraada in la dhegeysto waay. Iyadaa maanta dalka masiibkiisa wax laga weydiinaya, miyaysan ahayn? Laakiin haddii maamul goboleedyadii midna uu yidhahdo ani doorashadeeda ma laga hadli karo. Waa mahadsan tahay tankii Amina Dhool, waa kuu jeedaa walaashay. Qadka ka xuna u malaynayaa, qadka maacawa dadka ka xuniya oo la yaabana. Raxmoy waa kusoo wacayaa, kaamirada qabo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa videoga sheegaysa. Raxmaye waa gabadhii ilmaha toddobada agoonta haysay baa mar qadka hadda soo gashay. Raxmaye.
Halo. Asalaamu calaykum, Leylo.
Shii Ismaaciil, waa fiicannahay, waa roonahay, Xaaladda okay waaye.
Iyo war walaashay, xaaladda ka waran? Haye, seeta hadda adiga xanuunsan tahay?
Maya, xoogaa shalaa waxaan ku ooynahay wiil agteyda lagu dilay.
Waa maqlay, waa maqlay.
Haa, codka ka dhow xoogaa ii furmo.
Aada uga Aada uga xumahay wallahi. Iyo wara xaaladaada, lacagtaas aan kuu soo diray ma heshay?
Haa, shalay waxaa marka aan meeshaas aan tegayo aan waxaa rabay xaashi inaan kasoo dhigo. Adee tirmada xaashiyaa laga soo dhigo.
Ila fiiriya lacagtii. Lacagta meeqa waay lacagta heshay? Boqol iyo
Lacagta meesha aan kasoo qaaday Dahabshiil waxaa $147.
Waa ujeedina umalaynaa say u sheegtay, sax waaye, $147 waa taas. Iga hubiya asxaabi, iga hubiya please. Ajri xasanaad Allah ini siiyo. Lacagtii waa taas.
50.
Calaamada kalena oo halkaas ku taalan waxa waaye lacagtii la diray, £120 waa taas. Iga hubiya asxaabi, iga hubiya. Waa ujeedina umalaynaysiin. Waad marka waad haysaa lacag $147 aan kuu soo diray, waad haysataa.
Haa, iyo lacag oo 50 oo Maariyo ah.
Maariya maa 50 kuu soo dirtay?
Haa.
Okay, Maariya oo 50-na. Hore meeqa aad u heshay?
100.
$105.
$105 oo gobolada Puntland.
Boosaaso kaaga timid. Okay, hore waxaad u haysatay $105 oo $100 oo dibadda kaaga timid iyo $5 oo Boosaaso kaaga timid, maahino?
May. 100-ka waxaa soo gatay Aamino Maxamed Maxamuud.
Aamina, Aamina, Aamina kontonkaan yaa soo diray?
Maariyo aa ku qorneed.
Maariya.
Haa.
Maariya, Maariya, maasha Allah, Maariya waa la socday. Iyo 140 kaasoo anigoo Ismaaciila kuu soo diray, maasha Allah.
Haa.
Marka lacagta dhammaan aad haysatay, awal waxaad hore u haysatay $105, markii lagu daro 50 waxa waaye $155.
Haa.
Lacagtii aniga kuu soo dirana waxay ahayd 147.
$7.
Maasha Allah, labo adiga dhammaan waxaa kusoo gaartay $302, maasha Allah. Ummaddii lacagahaas kuu soo dirsatay u ducee.
20 doolar waa $20.
20 $20 oo kale yaa kuu soo diray?
Waa isticmaalay. May, waa isticmaalay lacag $20 bisaa ka isticmaalay.
Ma isticmaal lacagta adaa iskale baa isticmaal, laakiin inta kusoo gaartay la xisaabini lacagtan adaa iskale isticmaal free oo tahay, ma garata?
Waa haya. Waa macnaa bur iyo sokoraa ku gatay, inta kale waa hayaa.
May, isticmaalo adaa iskale abaa, wax arad ku samayso. Hooyadii lacagtan aniga kuu soo diray 140-ka, $147, markii laga reebo $20, inta kale waxa waaye gabar Bakistaana waxay tiri fidro iyo afurin. Marka lacagtaas waxaa rabaa inaad 130 maxay ahayd markii laga jaro 147 markii laga jaro 20, $127 waxaad u kala qaybsataa fidro iyo afurin.
147 doolar.
Marka fidradaas gabadhaas Bakistaanta kuu soo niyeysatay nooga guddoon, ajri xasanaad Allah ku siiyo.
Haa. Waa kaa guddoon.
Una ducee, una ducee dadkaas lacagaha kuusoo dhiibtay. Gabar Bakistaan waay aniga lacagta oo wiilka London ii soo diray, Anas.
Waa Aamine habeenkii aa u duceyn, aniga ciyaalkay wada jiraa ugu duceyna. Aamine lacag ugu horeysa soo dhacday.
Si fiican.
Habeenkii aa u duceynaba oo ciyaalka dhan kulli anaa u duceeya. Habeenkii aa loo wada duceeyey. Cunug u yar waa soomaya guri wax afura malaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka lacagahaasaa kusoo gaaray 50 meela, $105, $100 oo meela iyo $5 oo Gaalkacyo ka timid iyo 50-kaas dollar iyo ani 147-daasa kuu soo dira kusoo gaartay.
Haa.
Maasha Allah. Ummaddan Soomaaliyeed oo kale oo ku daawanaysa maxaad ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in macnaha wax oo faraqabsi ah oo marka afka la furo oo ilmaha ugu shaqaysto iyo markaas hataa iliga xataa gabadh anaa ugashan karo.
Iyo ilmaha iidoon iyo ilmaha iidoon.
Wax hataa faraqabsi ilmaha ii doon waaba iida hadda midaaba la jiran, tii yara 8 jirkeedaa la jiran, waaba xanuunsantaas ag wejigana waa ka barartay. Hataa Raxmo u sheey, Raxmo waxaa u imid ayadoo wejiga ka barar, aan dhaha wejigay ka barartay gabadhii dariskiyaa iidis ilmahooda loo soo galo shalay. Marka waxaan dhahay Ismaaciila fasax ka sugaan dhahay.
Aan lacagta hadduu idhaho iid wagad waa kaaga gadaari. Aan lacagta weli ima soo amrinaari.
Maya, ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanaysaa.
Dadkiina loogama duceynaayo.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanaysaa, ilmahaas iidooda ka bixin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabi, waxaynu ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Barnaamijka waa barnaamijkii Garowe. Gabadhaas masaakiinta oo lacagtii aan u dirnay hadda soo gashay qadka, sidaasaan aan uga qabanay oo warbixinteeda aan rabnay inaan u weydiino. Ilmahaas waa toddobo, lixna waa gabdho, halna waa wiil. Toddobadaas agoonta carruurta haysataa gabadhaas magaceeda waxaa la dhahaa Leylo Xirsi Maxamed.
Maxamed.
Lambarkeeda waa furaha 861 13 13. Agoontaas yaa lacagta iidda ka bixinaya? Agoontaas yaa lacagta iidda ka bixinaya? Cunugeeda yarkaa oynaya.
Haa. Hadda hal gabar ay la socota moogtahay.
Okay. Hal gabar laa kusoo raacday. May, micno male, micno male.
Haa.
Waa hooyo toddoba carruur agoon haysata.
Oo.
Dadka i daawanayaan la hadlayaa. Walaalayaalow, ilmahaas iidda waa laga bixin karaa agoonta. Ilmahaas iidda agoonta laga farxiyo, walaalayaalow. Gabadhaas walaasheenana oo aad u gurmateen, dadka u gurmadana ajri xasanaad hala siiyo, Ilaahay ha siiyo. Kuwii videoga share gareeyena ajri xasanaad ha siiyo, kuwana daawanayana Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Laakiin ha loo share gareeyo inay ilmahaas iidda laga bixiyo iyo gabadhaas xanuunsan inay daawo u hesho. Ilaahay afurin waa siiyey oo afur waa baxay. Leylo, adigoo mahadsan, moobeelkeeda ku soo qora ayuu yidhi. Sug, sug, cunug yarkaa oynaya.
Xagga horta.
Moobeelkeeda.
Yaa.
Cunuga oynaya moobeelkeeda ku soo celiyaa la yidhi. Moobeelka iga sax. Baaq wuxuu leeyahay moobeel ku sax. Wuxuu moobeelkeeda waxaa waaye furaha 8. Sug, lambarka Soomaaliya kuu sheega: 0025226 1 waa furaha Soomaaliya. Lambarkeeda wuxuu ka bilaabanayaa 861 13 13. Aad ayuu u fudud yahay. Ilmahaas agoonta iidaa laga bixiyo. Aad ayaan uga mahad celinayaa dadkii lacagahaas u soo diray. Ajri xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo oo adduunya aakhiro ilma agoona qofkii garabka siiyana Ilaahay waa garab siinayaa. Leylo, Leylo, lambarkaaga hal mar ku celi lambarkaaga.
Furaha 8 waaye.
Furaha 8 waay.
61.
61.
13 13.
13 13. Ah, okay. Cabdi, waa mahadsan tahay, lambarka waa sax. Furaha 861 13 13. Star, waa mahadsan tahay, lambarka waa sax. Qofkii ilmahaas iidooda ka bixinayana qofkaas la xiriiro lambarkaas. Aniga lama joogo, anigu lacagtaas aan u diray, walaalayaalo, waxaa ii soo dhiibay dad Ingiriiska jooga, wayna haysataa. Boqol iyo waxay u noqotay $47. Lacagtaasna hadda taleefankeeda ku haysataa. Marka anigana dalkii ma joogi. Lambarkaas ugu dirto ilmahaas agoonta oo wax sadaqaysanaya. Iiddaa u daran, afur way heleen. Ummadda Soomaaliyeedna, Cabdalla, waa mahadsan tahay. Cabdi, waa sax, lambarkeeda 002526 waay. Meeshaas waxaa ka maqan lambar labada ma jirto. Cabdi Cabbaas qofkay ugu qoran tahay lambarka waa kaa qaldan yahay. Lambarkeeda 0025261 waa furaha Soomaaliya. Furaha Soomaaliya anaa u dambeeya. Lambarkeedu wuxuu ka bilaabanayaa 861 13 13. Waa mahadsan tahay, abaay macanto, fasaxaana tahay. Insha Allah dadkaas lambarkaaga. Yes, waa mahadsan tahay Liibaan, waa sax. Liibaan, Liibaan, adiga laftigaaga waa kaa qaldan yahay, brother. Furaha Soomaaliya waa kaa qaldan yahay. 0025261, 0025261 waa lambarka Soomaaliya, furaha Soomaaliya. Laakiin lambarkeedu wuxuu ka bilaabanayaa 861 13 13. Leyla, sax miyaa lambarkaaga?
Haa, sax waaye.
Mahadsantahay abaayo. Gabadhaas ilma toddoba carruur oo agoona haysataa, abood ka dhintay uuna ku dhintay dadkii tahriibka oo Libiya ku dhintay waaye. Sida ay noo sheegtay, xataa ilmaha qaar uusan abood arag. Marka waa arrin murugo leh. Waa bil Rabadaan, hala sadaqaysto walaalayaalow. Ilmahaas afur waa ka bixinay, dad Soomaaliyeed ayaa ugu soo deeqa lacago, laakiin hadda waxay u baahan yihiin ilmahaas daryeel iyo hooyadaas oo u baahan inay meelo furato oo ilmahaas ay ka bilato. Maxaa yeelay lacago la soo diro waa la cunaya.
Hooyo Soomaaliyeed oo tiraahda kunkaas dollar ama labadaas kun oo dollar wax ku samayso ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u soo diro. Haa, waa mahadsan tahay Samiira, waa sax lambarka abaay, 861131313. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay adigana, waa sax. Liibaan adigana waa sax. Axmed waa sax, waa mahadsantihiin. Walaal ii sax lambarka, ii sax ay tiri Siman abaay, lambarka waa sax, dadku si u qorayaan hadda waa sax. 0025261 furaha 861, furaha 861131313. Walaalayaalow, ilmahaas agoontaa lacagta ka bixiya. Waa mahadsantihiin. Waan lagula soo xiriiri doonaa insha Allah. Leylo, ina soo wac oo lambarkan abaayo igala soo xiriir mar walba Facebooka si aan ula soconno ilmahaas iidooda in laga bixiyo in kale. Waa wadanaa ilaa Ramadaanka inta ilmahaas iidda laga bixinayo, intay hooyo Soomaaliyeed ay dhihi doonto ilmahaas iidooda anaa damiina qaatay. Haddaad ogoon ka farxiisad adduun iyo aakhir, Ilahina waa kaa farxin doonaa, muraadka alleedana Ilahay waa kuu sahli doonaa. Walaalayaalo, waa bil Ramadaan. Guddoomiye, gabadha u fasax lacagta ha isticmaasheen. Lacagta waa u fasaxay Dalmaro, waa mahadsan tahay. Lacagtaad haysato abaayo dadku waa kuu fasaxan yihiin, wixii aad heshanaa lacagaas waa kuu fasaxan yihiin. Lacagihii lagu soo diro ilmahaaga iid ku gado, afur ku samayso, fasaxa aniga tahay, ma garat?
Insha Allah.
Lacagaa ila sugi kartid male. Lacagihii lagu soo diro, $500 haddii lagu soo diro, fasaxo, lacagaas isticmaalo, waxba hela sugan. Adaa taqaana haddaa joodariyaal ku gadanaya, haddaa iid ku gadanaya, haddaa biyo iskaga bixinaya, fasaxaa tahay, lacagaas waa ku fasaxan yihiin. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdana waa isla socon doonaa. Sug, hadda ayaan wacaya. Hadda taleefonkaaga ma wadataa?
Haa.
Gacanta ku haysataa?
Haa, xagga u soo dhigay. Isoo qabo.
Soo qabso, gacanta ku haybso. Waa laga qabtuu leeyahay, ma laga qabto?
Haa.
Haye, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal adoo ku jiro.
Raxma keeda ka qabtay. Keen. Ila hadal. Halow. Halow.
Leylo waaye, Leylo waaye, Samira, Leylo waaye, Leylo.
Haa, Lambar dibadda waa kanaa.
Hirs. Ha, la hadal, markuu kusoo waco ka qabo.
Haye.
La hadal.
Animaa wacaayo.
Adi la hadal, adi la hadal. Halow dheh, halow dheh, waa maqlaa codkaage.
Ma qofka ma sugaa mise Lacagaa u wareejinaa?
Kaa go'ay.
Maya, aan lacag ma igu jirin, lacag maa wareejinaa?
Maya, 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 isagaa ku soo wac lambarka, markuu ku soo waco ka qabo, soo kuma soo wicin.
Aa, waa isoo waa dameeya dadka rabay.
La hadal ninkaas, la hadal, halow dheh.
Jaajarkiisii baxorod.
Kaa dami.
Aa, waa iga jaajarkiisa qabo. Jaajarka geli.
Udhiib, udhiib, jaajar lagu geliyo, udhiib.
Oo geli jaajarka. Ogaa jaajar oo galaade.
Ah, ma inaa mar hore jaajaraysateen. Lambarka waa kuu sheegay, gacanta ku hayso, 24-ka sac jaajar kugu jiro. Dadku waa kusoo wacayaan, dabaday jiraan. Dadku lacagahooda inay ogaadaan meesha ku dhacayaan ayaa la rabaa. Waa mahadsan tahay, thank you.
Kaalaadi. Aa, iska dhaafta kaalaadi. Adina iidku gala martido. Kaala Ismaaciil hadal.
Micno male, iska dhaaf, micno male, iska dhaaf.
Hooyo. Xishoonna kaale.
Maya, maya, iska dhaaf gabadha, iska dhaaf, caadi waaya.
May, waa tii oo 15 jirkeed waa la socotay. Labadii kale guriga jiraan. Waaweynka adi ma arkin moogtahay.
Ha, micno male bay, micno male, iska dhaaf.
Waa xishoone.
Walaalayaalow, ilmahaas agoonta sida ninkaas hadda soo wacay, kheyr Allah ku siiya, wiil kusoo wacaya meeshaanu hadda yidhi waa wacayaa, waa wiil dabadda jooga, waa kusoo wacayaa. Ninkaas la hadal, taleefonka jaaj garayso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ilmahaas iidoodana waa laga bixinaya. Waa toddoba carruura, lixna waa gabdho, halna waa wiil. Ilmahaas iidooda ha laga bixiyo, ha laga farxiyo, si Ilaahay maalinta aakhiro kaaga farxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aan dadkeena u gargaarno. Walaalayaalow, adduun iyo aakhiro waxa aad baxsato ayaad
Warsada haysataa.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, videoga share gareeya. Iskaga jir halkaas intay dadka soo wacayaan ama ay wax noo soo sheegayaan. Waa ilma agoona oo toddoba caruura agoona horaan kugu sheegay, haddaan inii sheegaya, waa toddoba caruura agoona. Ilmahaas iidda ha laga bixiyo, ha laga farxiyo sida asaagooda ula iidaan maalinta ciidda. Waad ogtihiin, dadka masaakiinta oo agoonta buushashka degan ma iidaan, dadka aan waxba haysan ma iidaan. Walaalayaalow, dadka aad ka farxaysa adduunya aakhiro Ilahi waa kaa farxinayaa. Ilmahaas agoonta oo lix ay gabdha yihiin ha laga farxiyo, iidooda iyo kabahooda ha loo gado. Lacag badan ku bixi mayso sidaan ognahay. Waxaan rabaa inuu yidhaahdo wiil saaxiibkeeya Maxamed ama Liibaan ama Leylo ama Shukri ama Safiya ama Caasho ama Maariya, dhammaantood iyo Hodan, Faaduma, inay yidhahdaan ilmahaas iidooda anaa damaanad qaaday. Ilaahayna meel fiican uu kaa siinaya, Ilaahay meel fiican uu kaa siinayaa. Ilma iidda dharka ay wataan markii loo gado ay farxaan, farxadday farxi doonaan, adduunya aakhirana waa farxi doontiin. Videoga noo share gareeya, walaalayaalow, intaasaa idinka codsanayaa. Leylo, waa igu soo celi. Leylo, isoo waca haddii taleefonkaas jaajar aad gashato oo lagu soo waco, fasaxaana tahay hadduu Ilaah yidhahdo, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Ma lagu soo wacaya?
Aniga waa u duceynaa intaas, hadda waa uga duceynaa. Kowde waa ina siiyeen meelihii aan wareegi jiray.
Maxamedow, Maxamedow, lambarkeeda waa sheegay walaalow, waa 0025526 1 furaha 8 61 13 13. Maxamed Cabdinaasir Cumar, waa mahadsantahay walaalkay. Bil Rabadaana lagu jiraa, walaalayaalow, jaaniskan kuma soo marayo. 11 bilood ayaad lacago iyo baashaal iyo iskaga jirtaa. Bishaas Rabadaan ajarka shaqayso si dalka iyo dalkaaga aad u anfacdo. Hooyadaas toddobada carruurta haysatana ha la caawiyo, walaalayaalow. Aniga lacagtii lai soo diray waa taas, waan gaarsiiyey, waa ujeediin walaalayaalow. Boqol iyo sheeg maxaa lahay $47 wey. Waa mahadsan tahay walaashay, waana kugu soo celin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii lagu soo wacana qoraal iisoo qor si aan lifeka mar labaad idiin soo qabtay ah.
Insha Allah.
Ay, waa mahadsan tahay. Cabdifitaax waa ku soo wacayaa, maasha Allah, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Arrintii Garowe weli waa isku cakiran tahay. Dowladda dulqaad badan ayay samaysay, dowladdu wax badan ayay joogtaa Puntland. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii wax badan ayay Puntland joogaan, dulqaad badan ayay sameeyeen, maamul goboleed oo dulqaateen. Xaaf hal sana ayaa loogu daray, halkii sana waa diidan yahay. Maamul goboleedyada shuruudo badan ayay soo bandhigeen, dowladduna waa wax badan ayay u tanaasushay. Laakiin waxaan leeyahay, waa bil Rabadaane, dalka ha loo tanaasulo, dalka ha loo tanaasulo. Waxaan la hadlaya waa maamul goboleedyada. Waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeed isheeda saysan kugu dhicin. Ka hor wareega nabadda iyo dowladnimada, ka hor wareega. Dowladdu wax badan ayay samaysay ilaa hadda madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inay Garowe joogaan, ay u joogaan inay qanciyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalinta akhir waa la isweydiinaya. Waxaad hor taagantihiin waa dadkaas aan hadda caawinano. Waxaad hor taagantihiin dadkaas inay nabad helaan. Dalku hadduu nabad noqdo, dadkan wax waa la gaarsiin karaa, laakiin dalkii hadduu dhibaato iyo balaayo i ka jirto, lama gaarsiin karo. Waxaan idin ka codsanaya, walaalayaalow, inaad videoga share garaysiin. Hooyadaas masaakiintaana ajar iyo xasanaad qofkiis Ilaahay siinayana oo la baxana, ilmahaas agoonta u caawiyo. Waxaan rabaa marka, asxaabay, bil Rabadaan waa yaa la iscayn, cayda hala joojiyo. Liibaan iyo Dalle waa inii jeedaa, walaalayaalow, cayda iska daaya, waa bil Rabadaan. Dalka iyo dalka loo shaqeeyo, dalka iyo dadka loo shaqeeyo. Dowladdu wax badan ayay qabatay, dowladdu wax badan ayay qabatay, way u tanaasushay. Xaaf wuxuu yidhi 3 sana haddii laysiin meeshaan kama saxayo. Yes, saas waay abay. Haa, 60 furaha waa 8 61 13 13. Maariya Xuseen, 61, furaha 8 61 13 13. Walaashay, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Dadka ajirkay rabaan inay la baxaan. Liibaan, waa mahadsan tahay walaalow. Adiga iyo ninkaas caytamaay iska daaya cayda. Maalinta aakhira waa lagu weydiinaya. Bil Rabadaan waa inaa soomantaha macquula. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dalku in loo tanaasulo u baahan yahay. Magaalada Muqdisho waa nabad, qaraxyo badan ayaa la qabtay, baabuuro badan ayaa la fishiliyey, ciidanka ammaanka waa shaqaynayaan, dowladnimadii waa timid. Dowladda waxa lagu haystay waa amniga gobolka Banaadir. Bal warkayga fiirso, waa amniga gobolka Banaadir. Shaqada wax badan ayaa dayacan, aan rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir.
Ciidanka ammaanka waa shaqaynayaan, laakiin maamulkii gobolka Banaadir ma shaqaynayo. Magaaladii waa dhiiqo, biyaa fadhiya, waddooyinkii biyaa fadhiista, laamiyadii horey u burbureen. Waxaasna waa la isweydiinaya maalinta aakhiro. Haddaan dalkan intaan loo shaqayn laga shaqaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil Rabadaan waa Ilaahan weydiinayna inuu caloosha fadhiisiyo xoolaha masaakiinta dadka cunaya, waa inuu Ilaahay ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu ka horreejiyo. Dowladdu waa shaqaynayaan, ciidamada ammaanka waa shaqaynayaan, laakiin maamulkii gobolka Banaadir ma shaqaynayaan, guddoomiyayaasha degmooyinka ma shaqaynayaan, shaqa aan loo dirnay ku jiraan. Ba Ilaahay aan ku dhaariyey, guddoomiyayaasha degmooyinka maxaa ka quseeya Puntland? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, waxaan weydiinayaa, please videoga share gareeya. Guddoomiyayaashii degmooyinka Puntland maxaa ka quseeya? Ma madaxda dowladday shirka kula jiraan? Bal Ilaahay aan ku dhaartay, guddoomiyaal degmooyin oo waxaan aragnay yiriisoo sawre la gelay, guddoomiyaashii degmooyinka oo yiriisoo sawre la gelay. Waa shaqadii aawey? Degmadoodiyaa biyo fadhiyaan, degmadoodiyaa dadkii masaakiintii ay dhiiqa dhex fadhiyaan. Ba Ilaahay aan ku dhaariyey, ba Ilaahay aan ku dhaariyey, dalka waa noocaas. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii shaqadoodii, madaxweynihii shaqadii dowladnimadii iyo ra'iisul wasaarihii shaqadii wasiiradii uu hayey iyo islaamtigiisa wasiiradii, wuxuu ka doorbiday inuu soo qanciyo ummaddaas Soomaaliyeed oo dowladnimada diidan. Labadoodii waa israaceen, xataa looma kala harin. Markaasay labadooda habeenkii markuu shirka dhamaaday intay qolkiis la galaan ra'iisul wasaare, madaxweyne yidhahdaan: "Warnimo, maxaan samaynaa nimankan madax adaga? Warnimo, maxaan samaynaa? Ma iskaga tagnaa meesha?" Markaasay leeyihin: "Maya, aan xoogaa bal dulqaad samayno." Iyakiina waa garan la'yi. Xaaf wuxuu taagan yahay: "Wallahi haddaan 3 sano laysiin." Wa 3 sano maxaa noogu qabanaysaa, Xaafow? Galmudug aan kasoo jeednay, ba Ilahan kugu dhaariyey, 3 sano haddaan ku siino maxaa noogu qabanaya 3 sano? Intii hore aad joogtaad waxba qaban be. Waxaa lagaa rabaa qofka markii waxaa la rabay inuu yidhahdo anaa Ahlu Sunna, intuu lugay u tegi kara, ma diidi karaan Ahlu Sunna. Waxaa la rabaa hadda Dhuusamareeba fadhiya, waxaa la rabaa inuu yidhahdo anaa tegaya Cadaado, reer Cadaado qancinay dadka degan. Ba Ilaahay aan ku dhaariyay, bal fiiri. War waxaan meeshaan in layska joogo oo lacag layska cuno oo xoolahan masaakiintii wax lagu noqdo leel rabaa maaye, meeshaan dad dalka u shaqaynaya ma joogaan. Ba Ilaahay aan ku dhaariyay, degmooyinkii gobolka Banaadir oo dhiiqo fadhiyaan oo dadkii ay meelay maraan la'yihiin oo waddooyinkii qaar la xiray oo dhagaxaan lagu wada xiray, la rabay inay guddoomiyaasha degmooyinka habeen walba ay degmada ka shaqeeyaan. Waa habeen walba, maalin kama hadlayo ani, habeen iska maalin waa shaqadii la rabay waay maalin, laakiin macaa habeen in laga shaqeeyo degmada oo qashinka la qaado oo biyaha la nadiifiyo oo waxaas la qabta ayay ahayd. Markaasay Yariisow intay u raaceen Garowe ayay sawiro la gelayaan. Bal fiiri, aawo shaqadii ummadda Soomaaliya loo qama? Guddoomiye degmo muxuu Garowe ka doonay? Bal intaan hadda i daawanas waxaan idinka codsanaya, bal isweydiiye, bal maxay ka dooneen? Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ba Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, Yariisow ayaa loo raacay guddoomiyayaasha degmooyinka qaar ka mida Garow ayay sawiro ku gelgelayaan. War aawo shaqadii ile oo ugu idmaday gobolkii? Aawo ma guddoomiyaha isaga laftigiisa miyuuse dhihin war joogow shaqadiina qabsada? Degmooyinka qaar degmo hadda dhiiqo waa layidhi, degmooyinka qaar dhiiqa la dhex fadhiya. Dhiiqadana waa arta baabuurta markay maraan oo baabuurka dhowr marmaro dhiiqa intay noqoto iyo caafimaad darro meesha ay ka dilaacda. Ba Ilaahay ku dhaariy, bal fiiriya. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa, caadi iska dhaafo, bil Rabadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aakhir waa lagu weydiinaya inuusan qofna iil kula gelin. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Waxaan rabnay inaan u shaqeyno waa dadkaas hadda leefka ku jirteen aad fiirsanayseen, waa hooyadaas masaakiinta, waa hooyadaas toddobada carruurta haysata. Waa lagu weydiinaya maanta waxay haysato male, maanta waxay haysato haba yaraatee ma haysato. Ma Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil yaro halkay see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo war, see tahay?
Tamaan, alxamdulilah, Ramadaan kariim.
Ya Ramadaan kariim, walaalkay macani.
Iyo waran xaaladda ka waran, see tahay?
Wallahi alxamdulillah, waa fiicannahay. Iyo waran, barnaamijka waa la socotaa umalaynaya.
Si fiican, haa.
Haye.
N qoladan horta niyo maamul goboleedyada dad ajnabi u gadan waa, ma fahanta?
Waa gad.
Laanna danta dalkan iyo maslaxadiisa kama shaqeynayan, dalkeena hore u socdana ma rabaan.
Maxamed oo kusoo wacaya, Garow waa joogtaa, waa mahadsan tahay. Ninkaanan kugu xijinayaa, wax yar ii dulqaad, haddaan kusoo wacaya si fiican.
Fahanti?
Si fiican.
Nin lacag soo qaatay ajnabi u gadan yahay horta dan Soomaalinimeedna kama shaqeynayo.
Waa gar.
Dadka Imaaraadkay u shaqeeyaan, waddamadan deriska u shaqeeyaan, Kenya Ethiopia u shaqeeyaan, Kenya Ethiopia u shaqeeyaan, Carabtani u shaqeeyaan, dan iyo maslaxad dalkan uma hayaan.
Ka waran madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ilaa hadda waxay u joogaan inay qanciyaan, waa soo tegi laayiin, iyakiina waxay taagan yihiin walaalayaal nagu kala wadiy.
Waa dareensanaaniyo. Soomaalida waxay tidahdaa labadii xaqdare ku heshiisa xaqay ku dagaalaan.
Labadii xaaraan ku heshiisa xalaashii ku diraan.
Leanna Nabi Maxamed, ilaah Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Ma fahanta?
Si fiican, absolutely.
Nabi Maxamed kitaabaa kugu soo dejinay oo xaq ah.
Si fiican.
Dadka dhexdooda si aa ugu xukunto wuxuu Ilaahay oo doono.
Si fiican.
Soomaalida way daaleen maahane, ilaa marjac Ilaahay u noqoto horta niyo xal heli mayso.
Waa gartay. Fiidooga sheergaray Garow aan toosin kugu xir rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkii saaxiibkeen Garow ka soo hadlaya waa joogaa. Fiidooga noo sheergaray si fiican.
Dalkan xaq badanaa lakala galay niyo, dunuub badanaa lakala galay, xoolaa lakala dhacay, dadaa lakala dilay. Ma fahanta?
Si fiican.
Maanta dowladda ma mudno hogaamiye kooxeedyada inay raaligelisay dadka dhibaatada Soomaalida ay haysatay inay raaligelisay horta ku mudneed.
Maxaa leedahay ra'iisul wasaaraha madaxweynahaas kaga soo taga?
Ha iskaga soo tagaan dadka maanta dhibaatada mudan oo dulmigii iyo isheeg iyo dunuubta laga galay inay raadiyaan ay mudan yihiin. Dadkan dad lagu shaqaysto, dad lagu shaqaystana xal lagama helayo. Hadda waa ogeed ayan dhexdaas ninka la yihahdo Dani wuxuu ka yimid Imaaraadku tegey, wuu baxay, Kenya tegey, wuu soo laabayay. Ila ma ahan dowladdu wax ay ku qancaysa ama wax dan Soomaalinimo ka shaqeynaysa inuu meesha ku hayo. Kuwaana ayagana waa kadalik. Ma fahanto walaalkay?
Absolutely, waa mahadsan tahay ninkan Garow waan
Bil soon waa inaa kusii dheeraadana ma rabo, yani hal mid aan raba inaa idin xasuusiyo: wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin.
Absolutely.
Khaasatan adiga Ismaaciil, barnaamijyada aa qabanaysa axsan waqtiyada oo la afuran yahay ka dhig.
Ajri xasanaad Allah ku siiyo, ajri xasanaad.
Laana dadka isku mid maaha dadka.
Maya, aniga waxaan usoo galay hooyadaas.
Qaara akhlaaqdooda iska xun tahay, qaaraa fahamkooda qaldan yahay, qaaraa ii sheeg khabiil iyo ii sheeg iyo balaayo qalbiga kaga taagan oo qalbiyadooda wasaqaysan tahay. Laanna adigana dembiga kuu soo jiidayaan, adiga wanaaga ka shaqaynaysaa, laakiin wixii meesha xumaan ka dhacda ka mas-uula. Ma fahanti?
Ajri xasanaad Allah ku siiyo, khayr sheekhay, waa mahadsan tahay.
Ase barnaamijyada aa qabanayso insha Allah waqti dadka afuran yihiin oo ii sheeg oo dadka xisaabtooda saasay u yar tahay ka dhiga axsan. Haddii kale af dadka saa u afligaadamaya waxaa ku dhihi lahaa barnaamijka ka saar.
Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa runtiis. Aawo ninkii odagaa Garowe, Maxamed Cabdinaasir Cumar Garowe, walaalo macaanow, qadka ka bax, qadka ka bax Maxamedow, qadka waa kusoo wacnay, qadka ka bax. Garowaan wacnaa Cabdinaasirow, waa kusoo wacayaa, Garowaan wacnaa, adigoo mahadsan. Toos ayaan Garoweyn kugu xiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabteena Garowe noo joogta. Maxamed Cabdinaasir Cumar, qadka ka bax, qadka ka bax brother, qadka ka bax adigoo mahadsan. Fidoga noo sheergaraya. Garowaan wax yaran kugu xiri rabaa, bal xaaladda maanta sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan weydiin ranaa. Cabdinaasir waa kugu celin doonaa, adaa ku xigi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdinaasir Cilmi, waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Ninkan Garowaan ku celcelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. War qadka ka baxa dhaha ninka. Hadduu ka baxay, hadduu ka baxay, bal wararkii ugu dambeeyey Garowe hadduu Ilaah yidhahdo isagaana siinaya. Maxamed aye.
Asalaamu calaykum Ismaaciil, aad baan ku
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay macaani.
la socda Runtii maanta warbixinta yani dalka dhammaantood waxa weeye warbixin horta maanta yani maalintii afraad uu galay oo yani runtii shirkaasoo yani ay ujeedadiisu tahay yani sidii loo qancin lahaa maamul goboleedyada. Marka runtii maanta waa la socota maalintii afraad tahay.
Waa garta.
Caqabadaha hortaagana maamul goboleed caqabadaha hortaagan weeye. Runtii maamulka caqabadaha aadka u hortaagan waxa weeye maamulka Galmudug oo raba muddo kororsi in yacni la siiyo. Marka hore hal sano la siiyey, yani runtii kuleeyahay 3 sano hal la siiyo. Maamulka Galmudug intaas caqabadaha baa hortaagan. Haddaan usoo gudbo maamulada kale, maamulka Jubbaland oo isna ah caqabadaha yacni
Codkaaga waa isku noqonaya codkiisa. Maxamed oo iisku waxyar, Maxamed waxyar iisku. Codka ma la maqlayaa? Codkiisa si nadiifa ma loo maqlayaa? Codka si fiican ma loo maqlayaa ninkaas codkiisa ee nagala soo hadlaya Garoowe oo warbixintana siinaya? Yes or no soo qora hadduu Ilaah yidhahdo, ama haa maya, ininkoo mahadsan. Haye, ayuu galay shirka. Waa kaas, waa la soo wacay, aad ayaan ugu xumahay. Wuxuu joogaa Garoowe, waana maamul goboleedyada waxay caqabad ku yihiin horumarka dalka. Hore aan kugu sheegay, maamul goboleedyada waxay caqabad ku yihiin maamul goboleedyada horumarka dalka. Qancin badan, dulqaad badan, wax badan oo dowladdu ay samaynaysana iyo ku raalli kama aha. Waxaan leenahay dowladdu ha loo tanaasulo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dulqaad badan ayay sameeyeen. Waxyaabaha dadka qaar madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilayay. Hareeri, waa mahadsan tahay. Ninkii odagaa qadka waa ka baxay, isagaan dib ugu celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Garowe ayuu joogaa, meel shirka uu ka dhacayo, warbixin sax ayuu noo hayaa. Dadka iyo websayadadii isagaa ka muhiimsan iyo wararkana soo gaaraya. Madaxweynaha maamulka caqabadii ugu adkeyd waxay ahayd madaxweyne Xaaf. Caqabadii ugu adkeyd waxay ahayd madaxweyne Xaaf ee soo mara ee shirka Garowe. Maxaa yeelay waxaa lagu qanciyey in hal sano la siiyo iyo sanadkan inta ka dhiman dowladda ay u qabatay dhaydkii Galmudug. Waa diiday, wuxuu yidhi 3 sano waa in la siiyaa, shirkaasna uu ka bilowdaa shirkii Carto. Wax ka yar oo aan yeelay haba yaraate ma jirto. Shirkuu iskaga baxay, shirka waa la hakiyey, isagaa la aad, waa la soo beriyey, waa la soo celiyey, haddana waa diiday. Haddana halkii sanoo la siiyo nimankii Ahlu Sunna kula xiriiray, waa la diiday. Isaga ayaa caqabadii ugu weynay shirka noqday. Kadib markii lagu qanciyo maamul goboleedyadii saaxiibada lahaa oo garbaha ka dhiganayay Puntland iyo Jubbalandna, wuxuu u gartay inuu hal sano qaato. Dan markii halkii sano la isku afgartana, maamul goboleedyadii ayaa haddana shuruudo la soo baxay. Maamul goboleedyada shuruuda la soo baxay inii sheegaya waa Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Way ka baxsan yihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, way ka baxsan yihiin. Saddex iyo saddex ayaa loo kala baxay. Caqabadda ugu weyna waa maamul goboleedyadaas ka jira. Maamul goboleedyadaas aa inii soo sheegay, Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxay noqdeen caqabadihii ugu waaweynaa ee soo wajaha dowladda Soomaaliya. Haddana waxay noqotay in layskugu noqdo, in la yidhaahdo doorashada annakaa hanaloo soo sheego, dowladdu waxay samaynaysaa naloo soo sheego, dowladdu waa inay waxaa samaysa oo wax laga fiican yahay. Waa waxee laga fiican yahay in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dalka mas-uulka ka ahaa oo baarlamaan iyo wasiiro leh ay kala taliyaan oo intaasoo qofood leh inay yidhahdaan saddex qofood haddii annaka aanala ka soo wargelin ma yeelin. Haddii Puntland la weydiiyo dad shacabkeeda iyo shacabka Jubbaland iyo Galmudug haddii la weydiiyana, dowladdii taageersan yihin. Saddex nin aa Ilaahayna ku dhaariyay dalka ayuu wuxuu maraa maalintii sideedaad in caqabada oo aan meel loo kala harin taagan yihin. Madaxweynaha waxaa ugu dhashay Puntland ayuu uu soonkii ugu dhashay, ilaa haddana waa joogaa. Ilaa intaas wuxuu leeyahay ka tegin adoo meel qancin. Hadduu shirkan dowladdu sida ay rabtana uu hirgalana, Al-Shabaab dama lama maqlayo. Bal warkayga dhegeyso, Al-Shabaab dama lama maqlayo. Dowladda waxyaabahay soo bandhigtay ayaa waxay ka mid ah, Cabdikhaliif oo kusoo wacaya, Garowa maa joogtaa? Caqabadaha ugu weyn ee dowladdu ay maamul goboleeda u sheegtay waxay ahayd in ciidankaas gobollada la mideeyo, soo dhaqaaqaan, ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay garab siiyaan si Al-Shabaab looga daba tago deegaanada ay ku joogaan. Cabdiraxmaan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, barnaamijka mala socotay?
Haa walaalkay, haa waa la socday walaal, waan ku maqlayay, si fiican baan ku dhegeysanaya, ma garat?
Soo dhowow.
Walaal, arrintan yani barnaamijkaa waday barnaamij wanaagsan weeye, dadka masaakiinta iyo waxyaabaha aad sameynaysid aad baan u soo dhaweynaya marka koowaad.
Waa mahadsan tahay, ajar Allah kaa siiyo.
Marka labaad walaal, haddaan ka hadlo barnaamijkan shirarkan oo ka dhacay Garoowe, horta walaal shirarkan waqtigoodii hadda horta waa waqti fiican baa la qabtay, ma garat?
Waa
Inkastoo ay jirto waxyaabo badan oo yacni maamul goboleedyada waqtigan hadda shirka la qabtay uu yahay waqti aan dhihi karo waqti la shukaansaday oo nimankaa niman la qabsaday oo la haysto ay yihiin oo yacnihii kalsooni badan ay ka haystaan hadday ahaan lahayd.
Qof walba Maxamed hadduu soo noqday Garowe joogo, waa kugu soo celinaya, qadka waa nooga baxday. Dalla waa kusoo wacaya, please videoga noo share gareeya, ninkaana hala dhegeysto. Haye.
Walaal, waxa weeye yacni wadamo kale iyo dee faragelin badan baa jirta oo hadda ay kalsooni badan ay ka haystaan maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd beesha caalamka, hadday ahaan lahayd wadamadan kale oo Imaaraadka, Kenya, waxyaabo badan bay isku halaynayaan, ma ogtahay?
Waa
Marka anigu hadda waxa weeye waxaan u sheegi lahaa ummaddan meesha daawanaysa shirkan hadda qabsoomay, wax ma garanaysaa natiijo saa u buuran oo ka soo bixi doonta ama maamul goboleedadan nimankan maamula hogaamiye kooxeedyada ah wax ay yacni soo wadaan waa iska yartaa, ma garat?
Waa gar.
Marka waddankaniyo ilaah buu leeyahay, dowladdana waxay u baahan tahay la taliyayaal fiican inay hesho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay u baahan yihiin inay la taliyayaal fiican ay samaystaan oo yacni waddankan wuxuu ku socdaa xaalad aan wanaagsanayn, ma garat?
Absolutely, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Marka walaal waxaan dhihi lahaa yaan waxaan waa la isdaalinayaa, marka ijidaan ku jiido gacmo daalis weeye. Maamul goboleedyadana waxba ma ka soo socdaan, wax ma soo wadaan. Dowladdana waqtigay hadda qabatay waqti xeero iyo fandhaal la kala qaaday waaye, oo waqtigan shirkan wuxuu ahaado dowladdu waqtigii ay kalsoonida shacabka haysatay oo shacabku wada taageersanaa bay ahayd inay isku soo duudo yacni dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dowladda iyo maamuladeeda. Hadda waa la shukaansaday nimankii maamul goboleedyada, waa la shukaansaday. Imaaraada haysta, Kenya haysata, Ethiopia haysata, maxaa la dhahaa, meelo kale u shaqaynayaan. Marka insha Allah walaal khayr badan, insha Allah sida khayr bay noqonaysaa. Waa ku salaamaya, aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkaaga. Aad baan ku salaamaya.
Thank you. Malaaga ku salaamta walaalkay macaani. Okay, dadka aqliga nadiifka u ah horta dowladda. War Maxamed Cabdinaasirow, niyow ninkan taleefon eber ka dhiga, ninkan taleefona eber ka dhiga, xagee ka wacnaa? Ninkii odagaa waa baxay, ninkii odagaa waa baxay. Ninkaas taleefonaan wareeriyey, waana ninka noo jooga Puntland. Maxamed, waxaan leenahay biisiga badan ka bax si aad dadka warbixin u siido. Soo dhawaada asxaabteyda, videogana noo share gareeya. Cid walba fikirkiisa waa siinaa. Bal nin meeshaanaan wacnaa, kaysaan wacnaa. Kaysa niyo wax badan ma ogida, anaa runta aad rabto sheegayuu taagan yahay. Qadkaa ka xunaa umalaynayaa, dib aan ugu celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid walbana jaanis waa siinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdaaye.
Asalaamu calaykum.
Kaysaniyo qadkaa ka xun, niyo mawlido qadkaa ka xun. Haye.
Ninkaa Garowe jooga qadkaa ka xun, laakiin wuu soo geli doonaa.
Haye, waa mahadsantahay. Adiga labiyo hal adoo soo koobaya.
Horta marka hore waa ku salaamay, marka hore waa ku salaamay. Dadka masaakiinta caawinaysid, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, jazaaka Allahu jazaa. Marka niyo waxaan kaa doonayaa horta shirka Garowe markii aan aado, adiga Ismaaciila waxaan rabaa Soomaaliya horta Ilaahay horta maslaxad khayr qabta Ilaahay ha dhex dhigo. Adiga Ismaaciil ahaan baa waxaan kaa rabaa inaan maamul goboleedyadana aan kaa qanciyo, balse dowladda waxa aan ku qabna aniga adigu waxaan rabaa in aga qanciyo. Ma garat?
Soo dhow, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, Madaxweynaha Galmudug, Soomaalida intaas degan inay matalaan, codkoodana ay ku hadlayaan.
Si fiican.
Oo aan la odhan waa saddex tuug. Saddex tuug hadday yihiin, dadku kama aqli badna nimanku, iyagaa iska cayrin lahaba.
Maxamuud Mukhtaar oo ku soo wacaya, please qof walba videoga ha share garaya, anaa soo wacaya, ballan waayo. Haye.
Marka waxaan kaa doonayaa labadaa nin oo aad leedahay Khayre iyo Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Adoo Ismaaciil ahaan oo aan iga xanaaqayn oo igu damaynayn, dadka ka gad waxqabadkooda, dadka ka gad waxaasay qabtiin dheh.
Absolutely, absolutely.
Intaas baan doonaya anigu.
Iyo waa mahadsan tahay.
Horta lama rabo dadka fiiri. Waxaa la yidhi horta, waxaa la yidhi islaan dhali weyday, waxaa la yidhi islaan dhali weyday aleelo ku waalatay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadday wax qaban waadaan inay naga gadaan, Imaaraad baa dalkii qabsaday, Imaaraad baa lacag laga soo qaatay, Imaaraad baa ummaddii dhammayd oo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug Imaaraad baa gacanta ku dhigay.
Si fiican.
In nala ka gado annagu ma rabno. Waxaan rabnaa kuwaasna waxqabadkooda inay wax qabanayaan inaan aragno, kuwaana inay wax qabanayaan inaan aragno. Haddii aysan waxba wada qabanayna inaan idhaahno Ilaahu rabbiyo kuwaan kuwa fiican ugu bedel, giddigooda waxba qabanayaan.
Si fiican. Aan kuu sheego horta dowladda Soomaaliya, aniga inay taqaanin kale ma aqaana umalaynaya, hadda lifekayga aragtaa umalaynaya. Anigu dowladdu waa dhaliilaa inay wax qabataan ku dhaliilaa.
Aad baan ku aqaana, aad baan ku aqaana.
Maamulka gobolka Banaadir hadda ku dheganaa andhaha iyo guddoomiyaal loo dilmada shaqadii garow iska aado sawiro ku gelgelayay. Anigu ninka madamahay horta, laakiin dowladdu waa dowladdeennii, dowladda in laga dambeeyo waayo dowladnimo lagu yahay. Dowladdu wax badan ayay qabatay. Saakadaana kula hadlayo dadaa laga keenay Libiya, ugu yaraan dhalinyaro tiro badanaa Libiya laga keenay. Amnigii magaalada Muqdisho dowladda lagu dhaliili jiray, dowladdu arrimihii gudihii way ku fiicne, arrimihi dibadda way ku fiicneed. Maanta waxa ay qabatay waa arrimihii gudaha. Anigu waxaan maanta si fiican ugu taageersanahay waxaa la qabtay saddexdii beri ugu dambeysay, saddexdii beri oo Ramadaanka waxaa la qabtay qaraxyo magaalada Muqdisho. Baawuro badanaa la fashiliyey, niman badanaa la soo qabtay, niman hadda la afduubtay ayaa xalay degmada Dharkeenley laga soo qabtay. Dowladdu way dadaalaysaa, arrimihii gudihii hadda howl fiican ayaa ka socota, qaraxyo badan waa la qabtay. Amniga magaalada Muqdisho saakay iyo shalay iyo daraadba dadku si fiican ayay suuqyadoodii iyo iidiiba u gadanayaanoo magaaladii waa nabad, waa barwaaqo. Dowladdu wax badan ayay qabatay. Dowladduna dalka iyadaa mas'uulka ah, dowladdu iyadaa dalka mas'uulka ah, maamul goboleedyada dalka mas'uulka ma ah. Maamul goboleedyadu waxay xukumaan dad maamul goboleedyada meesha jooga, laakiin dadkaas dowladdaas sii xukunta. Marka dowladdu talada ay keento in la qaato oo lala shaqeeyo ayaa mudan. Laakiin haddaad tiraa anigu taladeeda haddaan qaadin kula shaqayn maayo, dowladnimo maaha. Miya saxayn?
Maya, waa sax. Dowladda waxaa sheegtay 2% ama 1 bay qarax qabatay, 80%na ama 90na qarax wuu dhacaa. Ka tali marka ninka dalkiisa u diiday meeshii uu maamulay meeshii uu maamulay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, Galmudug meeshay ay maamuleen iyagaaba u diiday qarax baa in lala shaqeeyo lagu taageerana.
Maya, ka soo gudub wixii hore maaha adiga wixii lasti wixii amniga.
Waxaan ku yidhi way mudan yihiin, qarax bay u diideen, argagixisay u diideen, nadaab bay soo saareen, maa lagu ammaano? Maxaa Imaaraad buu wax ka soo qaatay iyo xagga iyo been iyo huuhaa dadka in laga gado maxaa tusay?
Maya, Imaaraadka gudub adiga Imaaraadka gudub waxaa noo sheegtaa maamul goboleedyada sida horta Puntland horey u dhismeyd oo Puntland dadaa gacanta ku qabsaday. Aan u soo noqonno maamulka Galmudug, wax uu qabtay bulshada Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa?
Maamulka Galmudug baa
Ah.
hadda maxaa ka wadaa Ismaaciilow?
Waxaan rabnaa inaan saddexda maamul saddexda maamuloo hadda fiiri fiiri Fiiri.
Ma wax uu qabtay ma sheegi kartaa? Iska daa fiiri maanta qarax soo qabtaa tiri maamulka Galmudug. Xaaf wuxuu gaarsiiyey baan ku yidhi Alsunno iyo Galmudug oo la istaabsiin waaday inuu isku daray dalkii Galmudug uu xukumay oo Xaaf ka talshay inuu u diiday in argagixiso ay lugta soo geliso, ay u dhiman tahay kaliya meesha hadda uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaruhu uu ka soo jeedo Ceelbuur iyo Xarardheere bes ay dhiman tahay, intaasna lugaha looga dhegan yahay kaliya inuu kala diriro argagixiso uu kala diriro kaliya madaxdii dalku ay lugaha uga dhegan tahay. Madaxweynaha sidoo kaleeto Jubbaland isagaa u diiday dalka inuu qarax inta uu xukumo qarax inuu soo galo baabuur ismiidaamina ay soo gasho. Firi ammaanteeda iyo mudnaanteeda marka dadka uma muuqdaan.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aan kala qaadno horta.
Soomaaliya meela joogta waa isla mid.
Marka hore horta waa kasoo gudubnay Puntland, waa kasoo gudubnay. Puntland horey u dhisneyd, madaxweyne Danina hadda iska baxa la dhihi karaa oo dadkan way dhisan yihiin oo nabad iyo barwaaqo iyo ciidankoodii waxooda dhan waa u dhisan yihiin, deegaanadoo dhanna waa isku furan yihiin, meel ay maanta kala xiran ma jirto. Maamulkaas horta eedeyn male oo dadkooda hore u dhistay. Waxaan ka hadlana waxa waaye maamulka Galmudug. Anaa Galmudug ka soo jeeda. Galmudug Xaaf Cadaaduu fadhiyey in muddo ah. Markii lagu dadaal badan lagu bixiyo dowladdu ay Dadaalkaas xataa qayb ka ahayd in Ahlu Sunna lagu qanciyo inay qayb ka noqotona. Dhuusamareeb u guuray, Dhuusamareeb haddana fadhiistay, Cadaada haddana go'day. Horta meeshaas aadan kaaga warhaya oo isjiid weynaa ka jira. Maamuladaas wax badan ma laga qaban halkaas. Markaan haddana aan meeshaas aan dhaliilo badan aan Xaaf aan saarnana, Xaaf maanta tiisi isagaa gafay inuu dowladda ku dhega maaha. Markaa taada adiga wax qabatid oo dadkaagii iyo waxnii shaqaynaya aad noqoto oo adiga aad tanaasusho. Waxaa laga rabay markii ay ka tageen ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaankii inuu u istaago inay midoobaan oo ku qanciyo inay xagga tagaan. Keliya fiiri, wax laisku diiday maanta waxay baarlamaan ka shaqayn maayo Cadaado oo ku yaalo Sunna waxay dheheen horaha dowladda iyo wax laisku weystay kuwaan halkaan wada joogayaan, isagiina waa ku raac. Waxaa la rabay inuu geed dheeran iyo geed gaaban u koro, uu yidhahdo xaggaas tuu tago guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare. Fiiri, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii sida isaga loo doortay saxda. Dad hadda waxay leeyihiin Xaaf waa madaxweynaha saxda, baasta madaxweyne saxa ma. Guddoomiye baarlamaanay samaysteen oo beena. Guddoomiye baarlamaankii horena waa sax, madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Xaafna waa sax. Miyay sax ahayn? Ka gudub marka halkaas Galmudug dhibaatadaas haysata.
Ismaaciilow, ha ka gudbin, ha ka gudbin. Xaaf waxaan ku yidhi caqabada kaliya oo Xaaf haysaa waxay tahay oo lugaha looga dhegan yahay, sida aan kuu sheegay, Ceelbuur iyo Xarar Dheere. Caqabad kale maanta ninkii sheega oo Galmudug iyo Xaaf ka dhex jidho ama ammaan darraa ama nabadgelyo xumaa qofkii sheega waa qof aniga Galmudug iga badsan been baana sheegaya.
Nabad maya, ma ka hadlano ammaan darro, ma ka hadlano.
Dagaal waxaan ku yidhi ka dhaca gobolka Mudug, gobolka Mudug.
War ammaan siyaasadeedan ka hadlana, ammaan darro ka hadlayno siyaasad reer Galmudug. Fiiri adi meelaha Al-Shabaab haystaan maba ka hadlin baa aniga.
Ida Ismaaciilow, Ismaaciilow, idaa inaad waa kaaga baxayaa, waa kaaga baxayaa. Gobolka Mudug dagaal ka dhacana waxa u dambeysay Xaaf markuu gacanta ku dhigay. U fiirso, ninka odayga mudnaantiisa iyo ammaankiisa iyo waxa uu qabtay waa lagu tixgeliyaa.
May absolutely aniga horta wax ma qaban ma ku dhihin.
U fiirso, iyadoo waxaan ku yidhi laba tuula u dhiman tahay Shabaab, iyadoo laba tuula u dhiman tahay lugaha in lagu dhego ma ahan.
Fiiri, ima fahmin. Maya, maya, wax ma qaban kuma dhihin.
Bal u fiirso,
Xaaf wax badan uu qabtay, wax badan waa dadaalay, laakiin dadaalkiisii wuxuu noqday hal bacad lagu liso. Ma isku raacsanahay?
Hal xaba ma noqon, ma noqon, hal xaba ma noqon.
Ee aw ree Cadaad, aw ree Cadaad, aw meeshii markii hore lagu doortay aw
Maya, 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 maya.
ka dhaafadi meel ay ciidan haystaan.
Reer Cadaada waxaan ku yidhi is yaroo la dhammaynayo.
Horta adiga meelay Al-Shabaab haystaan iyo meel maamulka gacantooda ka maqan iska dhaaf. Waxaan ka hadlanaa dadkii shalay keenay Xaaf, aaway, xaggii ku dambeeyey?
Dadkaas waxay ku dambeeyeen baa kuu sheegayaa. Hal caqabada oo midda Ceelbuur ka jidho oo kale ah oo labada nin oo Muqdisho ka talisaa lugaha ay ku dhegan yihiin oo lacag ay dhex dhigeen maahane, caqabad kale ma jirto. Reer Gaalkacyo iyo reer Dhuusamareeb iyo reer Cadaado isma nibca, isma waxaan ku idhi dad xumaan dhex taalla maahan, dadda kala kala qaba maahan. Waa dad waxaan ku idhi afar nin inta caloosha u shaqaystayaala lacag la siiyey la kala dhex dhigay maahane. Majority baan ka hadlaynaa. Waxaan ku idhi dadkaas waa dad isku maamula, waa dad isku nabadgelyada isku meel waxaan ku idhi u raadiya, colaadimo kala dhex taallo. Meeshaas wax ka jira ma jiraan.
Ajar Allah ku siiyo, ajir Xasaan Allah ku siiyo.
Maamul gobol, saddexda maamul goboleed oo Garowe maanta joogtana, saddexda maamul goboleed maanta ummadda oo dhan bay matalaan.
Ninkii odagaa Garowe warbixintiisa.
Gobolka Banaadir labadaa ninoo waxaan ku idhi iskaga wareegsanaysa oo ku wareertay maahane. Waxaa kaloo soo qaaday Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, labadaba waa laba nin oo maskaxda laga cunay. Iyagana Ilaahay waxaan ku idhi gacantooda waa ka soo bixin doonaa. Niyo ummadda waxa laga gadahayo waa bil soon qaade, hadalka kuma sii dheeraan karne. Ummadda maskaxdooda waxa lagu shubahayaa laga daayo oo ha laga daayo ummadda xagashada.
Waa mahadsantahay.
Aad baan u mahadsantaha saaxib.
Thank you. Thank you walaalkay macana, thank you. Niow Maxamedow, Maxamedow, Cabdinaasirow walaalo, ma ciyaarta naga daysi, ciyaarta maa naga daysi. Garowe warbixinteedii aan kaa rabnaa. Garowa aad noo joogtaa, Garowa nooga shaqaysaa, warbixinna kaama hayno. Waan wacayaa, raalli ahaada, ninkaasaan wacayaa Garowa noo jooga, Maxamed Cabdinaasir Cumar. Taleefonaa eber ka dhigay, isaga dhanba siyaasi uu noqday. War Maxamedow.
Haa, ku maqlaya. Khadkaa yara xun, khadkaa yara xun, Ismaaciil.
Walaalo, waa siyaasaddii intaad iska badatay aniyo taleefonkaagii maba joogsana, waa la iska soo wacayaaba walaalo.
Har walaal, la iskaga soo bulshada warbixinta waa la wadaagaynaa runtii. Haga raali noqdeen inkastoo khadka xoogaa iska yara xumaa. Runtii haddaanu ka warbixino shirka ka socda Garowe, runtii bulshadoo dhan ay la wada socoto, runtii waxa ka soo baxayana la wada sugayo. Runtii haddaan idhaahdo dee horta waa la socotaan oo ra'iisul wasaarihii iyo Farmaajo inay yacni shirkii wadaan, shirkiina uu yacni maalintii afraad uu galay. Runtii qodobada runtii lagaga hadlayana waxa weeye yacni doorashada Soomaaliya sidee loo wajihi lahaa, khayraadka sidee loo qaybsan lahaa, amniga guud ahaan dalka. Runtii qodobo badan baa lagaga hadlaya shirka. Qodobadaas yani oo yani maamulada qaar yani sulugsan yihiin oo diidayaan. Runtii waxaa ka mid ah yani maamulada aad yani caqabadu ka haysto waxa weeye maamulka Galmudug oo yani rabo inuu xil kororsi inuu yani Rabo marka hore hal sana loo kordhiyey, kabacdi waxaa la yidhi, kabacdi wuxuu yidhi 3 sana aan rabaa. Marka hore halka sana waa lasoo waafaqay, kabacdi 3 sana buu haddana dib kasoo yiri. Runtii waxaa ujeedada waxaa loola jeedaa yani runtii in yani meel caqabad uu meel dabada ku hayo iyo yani runtii laga soo wajahayo. Marka runtii yani si shirka lagu kala kacaan la rabo, runtii way u samreen, hadday noqoto madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, wax badan bay u samreen. Shirka uu ka kacay runtii dib baa loogu soo celiyey. Shirar joogtaana yani runtii maamulada shirar joogtaa bay la yeelanayeen madaxtooyada Puntland. Runtii shirarkaasu yani caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah caqabadaha Galmudug. Haddaan usoo gudubno caqabadaha kale oo ah, waxa weeye runtii Jubbaland, maamulka Jubbaland uu yani Axmed Madoobe uu soo gudbiyey inuu yani shirka yani shirka ka yiri yani waxaan doonaynaa inay yani Soomaaliya soo faragelin doorashada Jubbaland. Runtii taasuna waa caqabada hortaagan oo yani isna uu soo gudbisaday. Haddii u gudbo runtii Hiiraan Shabeelle iyo maamulka la Koonfur Galbeed, runtii wax caqabada yani ay ku yihiin ma jirto. Puntland yani runtii waxay rabaan khayraadka dalka sidii loo wadaagi lahaa.
Laakiin Maxamedow,
Runtii adigu
Maxamedow, dadku qaar waxay ku dhaliilayaan inay Jubbaland iyadu, maxaa lahaa, Puntland inay raalli ka tahay caqabadaha ismarwaaga oo iyada gogashii fadhiisay ay u sacbatumayso maamulka Galmudug iyo Jubbaland. Maxaa ka jira wararkaas oo idinka laftigiina ay Puntland qayb ka tahay caqabadaha dowladda?
Horta caqabadaha dowladda Puntland yani lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah runtii caqabadaha waa waxay isla socdaan runtii maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, yani waa wax ay yani ku wada heshiiyeen oo ku wada socdaan runtii. Marka caqabadaha Puntland haddeer la dhihi karo way soo shirka way la timi runtii ma jirto. Runtii yani iyadu waxay ka hadlaysaa waxyaalaha ay ka mid tahay sidii yani khayraadka loo wadaagi lahaa, doorashada sidii loo wadageli lahaa. Runtii waxyaalahaasa yani laga hadlay. Runtii wax caqabada oo haddeer Puntland ay soo gudbisay oo yani keentay shirka ma jirto runtii yani, laakiin waa waxay ku wada socdaan labadoodu, hadday noqoto Galmudug iyo maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Marka runtii caqabadaha haddeer hortaagan shirkanna waa caqabadaha Puntlandna. Wax caqabada oo haddeer yani lagu dhaliili karo oo yani ay shirka soo dhigtay ma jirto, lagumana shirkana lama soo dhigin. Runtii waxaa jirta caqabad kale oo lagu dhaliilayo oo
Laakiin dadku waxay leeyihiin Puntland waxaa lagu dhaliilayaa ay yidhaahdeen, waxay tiriyaa la yidhi wax walba oo dowladdu samaynayso inaan ogaano ayaa rabnaa oo dowladdu aysan tallaabo gooniya qaadi karin. Taas miyaysan qalad ahayn oo dowladda in la madax bannaaniyo oo dowladdeeda dalka u talisa oo looga dambeeyo waxay madaxda dalku ay soo saaraan? Maxaa yeelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka dhan ay madax ka yihiin, baarlamaanaa jira, wasiiraa jira, in waxaas ay soo saaraan looga dambeeyo. Haddii golaha wasiiradoo kale ay go'aan ansixiyaan, baarlamaankii la horgeeyo, la ansixiyo, Puntland raalli kama nihin ayay leedahay. Miyaysan caqabad ahayn?
Runtii taas waa caqabad la dhihi karo yani runtii way kaga imaan kartaa yani maamulka. Runtii maamulka Puntlandna dee la filayo uu hogaaminayo Siciid Cabdillaahi Deni qorshihiisa yani siyaasadeed uu yani usoo bandhiganayo, waxaa la filayaa yani inuu qodobadaasu dee muhiim ay ku jiraan runtii, yani suu shirka u dhigayna saas inay tahay wax kasta inay yani ogaadaan. Runtii taasuna waa mid ay ku khaldan tahay yani haddaan idhaahdo maamulka Puntland runtii oo lagu dhaliilayo. Runtii caqabada kaloo jirta oo baraha bulshada yani lagu faafiyey waxaa ka mid ah yani shir dhalinyaradu ay yani u fidisay madaxweynaha Farmaajo oo ah in sidii yani ay ula wadaagi lahaayeen bulshada yani waxay shirka ka soo baxay. Runtii shirkaas oo lagu joojiyey yani dowladda ay ka soo baxday go'aan oo la yidhi laguma qaban karo meelaha ay ka mid tahay jaamacadaha iyo ay ka mid tahay jaamacadaha iyo meelaha hoolalka shirarka laguma qaban karo. Taas yani mowqifkeeda yani ay rabeen inay la wadaagaan yani shirka wixii ka soo baxay. Runtii taasuna waa la diiday. Maamulka go'aan ka soo saaray, waraaq bay ka soo saareen, waxay yidhahdeen laguma qaban karo shirka. Runtii shirkaas waa baaqday. Runtii anigu laakiin isma lihi yani shirka ka socda Garowe runtii way kusoo bandhigi karaan yani bulshada way soo bandhigi karaan. Waayo haddeer waa la socotaayo shirka in aan cidna saxaafaddu bannaan ka tahay, aan cid ogeyn iyaga shirkaas uu saabsan yahay. Runtii yani waxaa la rabaa marka ugu horeysa in yani mowqifka ka soo baxa weli lama caddayn. Mowqifkana waxaa laga filayaa dowladdu inay yani runtii yani ay yani soo bandhigto. Annagu runtii warbixinta intaasaan hayna wax warbixina. Marka warbixintana dee bulshada in lala wadaago waa sax runtii. Marka Garowe ma yani shirkiina waa socdaa, wax yani laisku afkartayna weli lama soo gudbin. Runtii dowladduna yani wax go-aana ma goosan oo dee ay noqotay ama in laga tago shirka ama dee wixii yani wax qodobo muhiim laga saaro.
Sida go'aan u go'aansanaya dee haddii Maamulkii Galmudug uu shuruud la yimid, haddii maamulkii Jubbaland uu shuruud la yimid, haddii maamulkii Puntland uu shuruud la yimid, dowladdu sidee go'aan u qaadan kartaa? Mid walba la xaliyey, laisku dayay in la xaliyey oo mid walbana uu taagan yahay. Xaaf wuxuu yidhi haddaan 3 sano laysiinayo hal sano ma qaadanayo. Jubbaland waxay tiri doorashada waa in lee madax banaaneeyaa. Sidee macquul ku tahay in dowladdu inay maamusho oo meeshaas xildhibaano tagaan oo dowladdu ay qayb ka noqoto oo doorashada xalaashaas meeshaas ka dhacayso la daawado, mise in musuq maasuq iyo xoog iyo in codka lagu shubto ayuu rabaa? Puntland waxay leedahay dowladdu waa inay dhegaysato. Sidee dowladdu u dhegaysanaya? Dowladdu in la dhegaysto miyaysanayn? Caqabado waaweyn ayay saddexdaas maamul ay dowladda ku hayaan, miyaysan sax ahayn?
Runtii wadahaas.
Codkaaga ma jiro, Maxamedow, waa lasoo wacaa umalaynaya. Hello, waa lasoo wacaa umalaynaya. Caqabadaha ugu waaweyn ee shirka laysla mari la'yahay oo ilaa hadda saxaafadda bannaanka iga joogaan, sida uu hadda noo sheegayo saaxiibkeen magaalada Garowe jooga, ilaa hadda looma ogolaan saxaafadda gudaha. Saxaafadda bannaanka ayay joogaan, wixii markaas soo baxayaa la weydiinayaa. Xaaf waa markii saddexaad ayuu shirka iskaga baxayo. Xalay waa lagu kala tegey, saakii haddana waa la isku soo noqday, inkastoo aan saaka war laga hayn. Waxaa lagu qanciyey inuu hal sano qaato, waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay saddexdii sano Ahlu Sunno aan waagii aan la midoobnay oo Jabuuti shirki ayaan rabaa inaan halkaas ay dheed ka bilowdo. Dowladduna sidaas ma rabto. Dowladdu waxay rabtaa in hal sano oo maadaama dood iyo muran iyo dowladda cabasho uu ka keensaday lagu qanciyay halkaas sano inuu sii joogo. Maxamed Midnimaan wacayaa, Maxamed Midnimaan wacayaa, Suldaan Dread aan wacayaa. Car isoo wuxuu yidhi waxa uu hayaan bal ka war doonaynaa, mana dili rabaa, ma noo dhaaro rabaa? Mahadow waa ku soo wacay, Mahadow. Hello, ninkaas qadkaa ka xun u malaynayaa. Cari soo qabuu yidhi. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, qadkaa ka xun. Mahad Midnimo Suldaanka walaalkay, qadkaa kaa xun. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, dowladdu saddexdaas caqabadood ayaa hor yaalla. Anigoo Axmed Islaam waa taageersanahay, waa nin deegaanadaas nabad ka dhigay, laakiin waxaan ku taageersanahay inuu dimuqraadiyo kursigaas intuu ku tartamo uu hadduu ku guulaysana uu sii joogo, haddii laga guulaysana uu halkaas kaga tago ayaan ku taageersanahay. Galmudug in 3 sano la siiyo ma qabo. Hal sano haddii la siiyeyna dowladdu waa ku taageersanahay hadday tiri halkaas sano in la midoobo oo deegaanadaas laysku furo oo la walaaloobo, halkaas sano way qaadanaysaa. Aad ayaan usoo dhaweynayaa. In Puntland ay iyadani tiraahdo in dowladda Soomaaliya oo ay hadday waxaa samaynayso inaan ka warhayno waay, horta wax macquul galaya maaha. Waa saddexda maamul ee dowladda Soomaaliya caqabad ku ah. Maamulka gobolka Banaadir oo jooga caqabad maaha, kii Hirshabelle oo jooga caqabad maaha, kii Koonfur Galbeed oo caqabad maaha. Saddexdoodii keliya ayaa hadlay. Ilaa hadda wararka Garow iga soo gaaraya ama qoraallada aan ku helayo waxay sheegayaan in saddexdaas maamul loo caalala'yahay. Bal fiir warkayga, Xaaf waa markii saddexaad uu shirka iskaga baxo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladdu, warkayga waxaan anigu ku soo gabagabeynayaa dowladdu Kismaayo faraha kala baxdo. War haddii dowladdu Kismaayo faraha kala baxdo, maxaa la samaynaya? Doorasho maba dhacas miya, Maxamuud ay?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax waa ku soo wacaya abaay macanto, bal Maxamed aan jaanis siinanaa. Maxamuudow ay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkan ku jirta. Waxaan u malaynaya waxaa laga hadlayay shirka Garowe iyo caqabadaha haysta inuu hadalku yahay baan jeclahay.
Si fiican, absolutely. Oo ilaa hadda ismariwaagii uu taagan yahay oo saddex maamul goboleed ay caqabad ku noqdeen, madaxweynihiina uu tanaasul badan samaynayo, welina ilaa hadda saxaafaddii bannaankay ka joogto.
Waa runtaa walaal iga caliye, shirka Garowe anugu ma joogo waddanka, waan ka maqnaa, banaankaan joogaa, balse miidiyaha iyo bulshooyinka qaybaheeda kala duwan baan kala socdaa. Sidaa u sheegteenba shirkaasi waa wax saxaafada oo ka soo warrantay weli iyo haddeer ma jirto si aan wada ognahay. Ha yeeshee wararka la hareereysanayo oo dadku ay meele ka bawsanayaan oo aan xaqiiqada ku salaysnayn waxa weeye in khilaaf xooggani jiro oo khilaafkaasi uu yahay haman la wato oo maamuladu wataan ee dowladduna ay hortaagan tahay.
Hadal hayaan. Waaga.
Run ahaantii waxaan u arkaa anigu horta marka hore nasiib darra inay tahay dad Soomaaliyeed oo hal dana leh misna dantii ku heshiin waayo. Horta nasiib darraan u arkaa anigu.
Oo kala siyaasada.
Mana aaminsanay anigu wax dantooda inay isku hayaaneen iyagu dana ay iyagu shaqo kula ahayn dowlado kale oo ka awood badan leeyihiin meeshaan la isku haystaa oo afkii dowlad kale ku hadlaysaa. Sida aynu ognahay Imaaraad baa jooga oo maamulada qaarkood afkooda ku hadlayaanin, kuwo kaleba iyaguna joogo kale oo dowlado kale. Anugu ma arko waxa la isku haystaa inuu yahay dan Soomaaliyeed, laakiin waxa la isku haystaa waa dan ajnabi warina ka daa iyo dayn maayahe. Inta halkaa ay Soomaaliya ku jirto oo dan dowlad kale ama dal kale aynu u hadlayno oo ay inta waxay noo soo yeershaaneen aynu la shirimaanaynana waxba hagaagi mayaaniin. Waxaana aaminsanahay inaysan weli bislayn Soomaaliya. Markaan fiirsho, anuu siyaasi maahay, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya markaan fiiriyo waxaan is leeyahay weli ma bisla Soomaaliya oo uma bisla siyaasadda, waayo nin aqoon-yahan sheeganaya ama gobollo dhan hoggaaminaya oo loo doortay misna dantii Soomaaliya intuu ka boodin dowlad aan Soomaaliyaba ahayn danteeda shirka la imaanaya ama doonaya inuu waxaan u arkaa inaysan Soomaalinimo ahayn, mas'uuliyadna ahayn, dan Soomaaliyeedna aysan ku jirin. Anuu intaasaan hadalka ku soo kobayaa, mana rabo inaan ku fogaado, way iska rabadaan oo dee in xoogaa la googoosto way iskaga fiican tahay, la taataabto hadallada. Waana idin salaamayaa dhammaantiin bulshaweynta Soomaaliyeed.
Malaagaa ku salaanto asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay shirkii Garoowe oo weli laysmari la'yahay, shirkii Garoowe oo war laysmari la'yahay. Shirkii Garoowe oo weli laysmari la'yahay. Dowladdu tanaasul badan, dhibaato badan, juhdi badan. Bal Ilaahan ku dhaariyey madaxweynihii oo reerkiisii intaas ka maqan, ra'iisul wasaarihii intaas maqan, oo ilaa hadda nimankii ay tanaasul la'yihiin oo dantoodii maahe dan shacabna aanan wadin. Bal horta waxaan la yaabanahay dalkan meesha loo wado, dalkan hee meesha loo wado. Anigu intaasaan la yaabanahay. War ninkan inuu wax qabto, war ninkan inuu wax qabto, anigu midaan aan taageersanahay. Horta markaa dalkaagii iyo dadkaaga aad wax u qabato, dowladda waxa aragto dheh, laakiin adigii ayaa dhexdaadii caqabad kaa dhex taaganta.
Nin wuxuu ku leeyahay dowladdu maba imaan kartaba Kismaayo oo dowladdu faraha kala baxdo doorashadeeda. Axmedoobe waa nin fiican oo aan taageersanay oo aan dhihi karo wax badan ayuu qabtay Axmedoobe. Aniga Axmedoobe absolutely dhinacaas malayga maro, laakiin maku taageeraya dowladdu ma imaan karto. Waxaa la rabaa inaad waxaa qabatay aadan ku ciyaarin, waxaad qabatay iyo magacaa yeelatay inaadan ku ciyaarin. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid Axmedow baashaada qaban aqoon miya. Waxaan la yaabanahay in ka codsanaa fidowgii sheergaraysin. Dowladnimadu ma ahan ciyaar ciyaar. War wallaahi dalkeeni wallaahi lacagaa lagu bixinaya, juhdiyaa lagu bixinaya. War maanta Ingiriiska ka hadlayay, Ingiriiska ayaa maanta ka hadlayay doorashada shirka ka socda Garow iyo ceerintii dowladda Soomaaliya ay ceerisay ninkii Qaramada Midoobey. Ilaahay aan ku dhaariyay, bal fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ishaa lagula socdaa, ishaa lagula socdaa. Wax aad maanta war dowladdan yeso waxba qaban haddaan rabna. War annaka dowladaan u baahannahay. Muhiim maaha inay wax qabato, Axmed Xuseenow, muhiim maaha brother inay wax qabato. Waa dowladnimada magac lagu leeyahay brother. Waa dowlad la'aan dhibkeenaan soo marna waa aragtay. Dowladdii Allah Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, Jennifer Doose Allah geeyey, dowladdii waa iska burburinay, dowladdii waa iska burburinay. Wax maanta aan ka soo qabanay, war madaxweynahan waa ridanaya, kursigan ayaan ku bedelnaa maaha, waa iska soc. Dowladdii waa ridnay. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ridnay. War Xasan Shiikha wuxuu ka waayey, walaalayaalow dhibka naga daaya, walaalayaalow maya dhib inta ka mar, inta ka mar, habeen walba hotel ku shir, dowladda ka soo horjeeda, maamul goboleedyada inta wax walba waa sameeyey, tanaasul walba waa sameeyey. Waxay dhashay Xasan Sheekh mirihiisii wuxuu dhalay maanta Farmaajo inuu yimaado. Waa wax lagu faani karo maanta. Dowladnimadan waa wax lagu faani karo, dowladnimadan waa wax lagu faani karo. Bal fiiri warkeyga, maanta markuu Farmaajo yimidna lugiyaa lagu sii dhegan yahay. War annaka horta maxaan isku haysanaa? Gaalay muslim ma nihiine, dad muslimnaa noo wada soomane, maxaan isku haysanaa? War walaalayaalow, dad dhibaataysanaa maanta dalkii haysta, hooyooyin iyo carruur agoona meeshii xanuun la jooga, dalkii dhibaataa iska haysata, dadkii abaaraa iska haysta, dadkii baahiya u dhimanayaan, dadkii cudur u dhimanayaan, dadkii xanuunay u dhimanayaan. Walaalayaalow macaanow, intaasaan fiirin. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shidiid alciqaab. Hore waan kugu sheegay, Ilaahay hee waa kafuur raxiim waana shidiid alciqaab. War dalkan wuxuu u baahan yahay dowladdan hadday wax qaban weysa xataa aan faraha ka qaadno dowladdan, aan bal fiirino labada sane u hartay, aan lugaha ku dhegin dowladdan, aan 24-ka saac jijiidin. Dowladnimada wax lagu yahay dowladnimada. Aniga waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxay qaban waayeen cid bini aadan oo soo wada maaha. War aniga 3 sano halaysiiyo, 3 sano maa 6 sano qaado, maxaa qabanaysaa horta? Maxaad qabanaysaa? Qofka waxaa laga rabaa Axmedooba hadda fiiri, nin fiican oo wax qabto waay. Aniga wallaahi oo bilaahi tallahi weliga Axmed Madoobe kama soo horjeedo. One day yaa ii sheegi kara leefkaygaas fiirsaday Axmedoobe waa taageersanaa aniga, laakiin midaan ku taageerin waktigii doorashada waxaa rabaa inuu yidhahdo aw dowladdii kaalay halkaan maamula, kaalay waxaan qabtay arka, kaalay bal fiiriye. Aniga ayaa dalkii weli inaan sii maamulo rajo kale. Waa kaas, dowladdu way kula shaqaynaysaa, dowladdu nin wax qabanaya u baahanta. Wacalaykum assalaam raxma. Dowladdu nin wax qabanaya u baahanta, dowladdu nin wax qabanayna u baahanta. Kismaayo nabad waay iyo deegaanada ku xeraysan yaa ka dhigay? Axmedoo baa ka dhigay. Dalku sidaas ayuu u baahan yahay. Marka haddaad tiraahd anigii wixii aan maanta oo dhan aniga aan soo waday, wixii aan maanta o dhan aan soo waday waa diidayaayo, anaa raba inaan meesha sii joogo, waxaa lagu arkaya nin kursi jeceyl. Sharaf waxaa leedahay Axmedow inaa meeshaas kaga tagto, wallahi oo billahi watallahi sharaf intaasaa ku leedahay, sharaf intaasaa ku leedahay. Magacaad yeelatay dib dambe uma helaysi. War adduunka fiiri, gaaladii fiiri, gaaladii bal fiiri. Ninaa wuxuu qaadayaa Champions League iyo magac uu qaadayaa, Champions League iyo magac uu qaadaya, waa iskaga tegayaa, waa ku soo wacayaa. Raxma abaay qaba adaa qabanayni. Waa mahadsan tahay, thank you. Hadhow ku soo wacaya marka, waa mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa marka walaalayaalow, adduunka magacaa la samaystaa. War waxaad arkaysaa madaxweynihii hadda Xasan Sheekh hadduu dowladdan diidi lahaa oo lugooyo badan samayn lahaa, dalku noocan ma sii noqdeen, laakiin wuxuu ka tanaasulay dalkan inuu horumar sii gaaro. Walaalayaalo, waa in Ilaahay ka cabsano. Waa bil Rabadaan, aan dalkan aan duceyno. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool intaas dadku hadda ma leeyihin 3 milyana ku nool. 1 milyan waa dad wada xanuunsan oo jiran oo dad baa baahiyaysa waay, dad wada xanuunsan oo jiran oo isheeg maxaa lahay dalka wax looga qaban waaye.
Qaar burooyin ka soo baxeen, qaar kaadida aan ka imaan karin, isbitaallo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, agoonaa dalka iska buuxda oo aabahood ka dhintay oo aan maanta shaqo haysan. War Ilaahayn ku dhaariyey, agoon oo aabahood ka dhintay oo meelay hooyadii u shaqaynaysana ay sidaas tahay ba Ilaahay. War Ilaahay aan ka cabsoono, walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsoono, aan dalkan aan u ducayno ila Ilaahay nabadna siiyo. Dowladnima wax lagu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dowladnima wax lagu yahay. Waa lagu dulaysanaya, Carabaa ku dulaysanaysa, Afrikaana ku dulaysanaya, gaalaa ku dulaysanaysa. Maalintii dalkaagu saas noqdo. Waana jeclahay barnaamijkan, barnaamijka xiga hadduu Ilahay yirahdo caawa haddaan jaanis u helo. Walaalayaal, waa soomanaya, waxaan kaga tegayaa ballanteenu dadkaas masaakiinta hala caawiyo. Hooyadaas ilmaha carruurta ay toddobadaa hayso iidaa laga baxsho, lambarkeeda meeshuu ku qoran yahay. Walaalayaalo, waa mahadsantahay, thank you ruux. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Walaalayaalow, inaad videoga share garaysiin. Waxaan idinka codsanayaa, bil Rabadaan waaye, dadka waa in loo naxariistaa. Dadka Raxmo kool kaleba ku jirtaa, waa wici lahaa. Walaalayaalow, waxaan kaga tegayaa aan isku gurmano. Walaalayaalow, dowladnimada wax lagu yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxay qaban waayeen, anigu ma malayna cid qabanaysa inay jirto. Dadka yaa la goyn, dalka wax loo qabto, dadka masaakiintana hala garab istaago. Maanta inaan garbaha isqabsano ayaan dowladnimo awoodla ku gaari karnaa. Laakiin intuu Xaafi inta ka qaylinayo, Aamadoobe inta ka qaylinayo, Jubbaland, maxaa la dhahay, Puntland inta ka qaylinayso, Hirshabelle inta ka qaalinayaan, dadkii kalele ee magaalada Muqdisho ama siyaasiyiinta ay qaylinayaan, dalkan ma hagaagaye. Aan isku tanaasulno oo aan wax qabsanno oo gacmaha gacmo wada jiri wax lagu qabsadaay. Aan ciidamadii dalkeena aan dhisano, aan dowladnimadeeni, xuduudadeeni, baddeeni aan soo ceshano iyo kheyraadkeena baddeeni. Haddii dalkeenu nabad noqdo, kheyraadkaan soo saarno, wada taajir aan noqeyna. Xataa dadka ciira loo qoraya, lacagaa loo qoraya, oo dadku lacagay qaadanayaan oo fadhigooda lacag ku qaadanayaan. Shidaalka dalka ka badan iyo saliidda. Waana jeclahay, wax badan ayaa idinkaga ayaan rabay inaan idiin sheego, laakiin waktiga ayaa ii saamici waayey. Waa bil Rabadaan, aan gacmaha isqabsanno oo dalkeenna iyo dadkeenna aan u istaagno, aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u istaagno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tafaraaq dowladnimo lagu helin. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, haddii leefkayga arkaan, walaalayaalo, isku tanaasula oo u tanaasul dalka iyo dadka. Waa bil Rabadaan, bishaas Rabadaanaan rabnaa in la yidhahdo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan waa heshiiyeen. Shirka labaad Muqdisho ka dhacayaa, dalkii nabad, ciidamadii maamul goboleedyada waa soo dhaqaaqayaan, ciidamadii xoogga iyo dana waa dhaqaaqayaan, deegaanadii dhan waa la xoreeyay, meel walba maamul dowladeed iyo dalkiina buurmad iyo abaarihii iyo cunto iyo daaweyna la gaarsiiyey oo dalka waa shaqaynaya. Farxaddeena waa intaas, aan dalka u tanaasulna inay madaxdeena noqdaan. Habaari mayne, Ilaahay tawaafiiqda ha waafajiyo oo dalka iyo dadkana ha u tanaasulaan, dalka iyo danta u tanaasula. Dani iyo Xaaf iyo Madoobe waxaan leeyahay, kudayda saddexdan maamul oo kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Yariisow ku dalba oo maamulka gobolka Banaadir dalkaa loo shaqeeyo. Dowladnimada haddii saddexaa hadda dowladda taageersan, saddexdiina haddaad dowladda taageersadin, dalku waa soconayaan, ciidamadana waa la midaynaya, horaa laga dhaqaaqaya oo dalku abaarta iyo dhibaatada waa ka baxaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaali quluubteeda isku soo dhaweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhibaatada Ilahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaarta Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadkeena caafimaad uu noo siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladnimadii iyo magacii aan lahayn in Ilaahay dib aan u ceshino. Ballanteennu waxaa waaye aan dowladdaas taageerno, aan dalka iyo danta aan u shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.